Meerkan uu wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ku tegey waddada u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, ayaa ujeeddada kormeerkaasi waxa uu ahaa sidii uu ku korgeli lahaa si ay u socoto hawsha bannaynta iyo ballaadhinta jidka Berbera Corridor. Waxaana uu halkaasi kula kulmay injineerada gacanta ku haya waddadaasi iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee ku howlan ballaadhinta iyo bannaynta waddada Berbera Corridor. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland intii ku guda jiray kormeerkan waxa uu indhihiisa ku arkay sida ay u socoto hawsha bannaynta iyo ballaadhinta waddadani. Markii wasiirku gaadhay deegaanka degmada Dacar Budhuq, waxaa halkaasi uga warbixiyey sida ay u socoto hawshan lagu ballaadhinayo islamarkaasina lagu bannaynayo waddada Berbera Corridor. Ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay injineerada waddadaasi gacanta ku haya, iyagoo ka warbixiyey sida ay u socoto hawshani.
Anigoo ah Cali Yuusuf Kaahin, oo ah chief surveyorka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, saaka waxaanu ku soo marnay kormeer, aniga chief engineerka guud, waddada Berbera Corridor banaynteedii, qaybtii diversionkii ama qaybta duwitaanka waddada marka laga shaqaynayo, waddadii temporaryga ahayd ama kumeelgaadhka ahayd ay mari lahaayeen baabuurtu. In badanna way baneeyeen oo ka mid ah bannayntii waddada. Hadduu Ilaahay ka dhigo, siday noo sheegeen shirkadaha qaatay, dhowaan waxay noo sheegeen inay soo gebagabayn doonaan bannaynta waddada. Wixii intaa ka dambeeyana uu bilaabmi doono dhismihii waddada, insha Allah, Ramadaanta dabadeeda.
Insha Allah marba phase baa la gelayaa. Iminka waxaa socdaa phase-kii muxua bush clearingka iyo diversionka iyo birishadii. Phase-ka dambena hadhow saasay u socon doonaanoo in waddada gebageedaba dee la qaado, xagga sare laga qaado, tu cusub la dhigo. Saasay haddii la idhahdo mashruucu u soconaya shaqadiisu.
Geesta kalena, guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe Cismaan Jabiye, ayaa waxa uu ka warramayay waxqabadka ballaadhan ee ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku tallaabsatay muddadii ay talada haysay, gaar ahaana isagoo ka sheekeeye dhinaca horumarka jidadka iyo waddooyinka.
Dhibtii dadkan ka haysatay dooxan iyo dooxyada kale Somalilandba ee in badan lalahaa dhagaxuun baa la dhigaya, dhagaxaa la dhigaya, waxba qaban maayo. Waxaynu Somaliland ugu bushaaraynaynaa in waddadii biriishka in la samaynayo. Waxay samaynayaan waddadii rafka hayda baabuurtu maraysay. Waxay inoogu xigta, insha Allahu bismillaahi kariim, markay waddadan baabuurtu ku soo baydhaan laamidii laynoo bilaabo. Waxaanu Somaliland ugu bushaaraynaynaa wixii laga hadlayey xaqiiqadeediina indhaha ku arki doontaan hadda ayaama Ilaahayna sii daayo onu sii noolaanno, in waddadii oo la sameeyeyna aynu arki doonno, biriishkii oo socdana aynu arki doonno. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka oo heegan u ah oo ka dhabeeyey hawshii ay bilaabeen intii xukuumaddani jirtay.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, deegaanka Dacar Budhuq,